Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xuska maalinta calanka Soomaaliya oo ku beegan 12-ka Oktoobar. Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Gabiley. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay xukun ku riday laba qof oo ku eedeysnaa al-shabaabnimo. Ciidanka nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay howlgallo ka fuliyeen saacadihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda, howlgalkaasi oo ay sheegeen in lagu xaqiijinayay ammaanka deegaankaasi. Qaybta ugu dambeysa ee warka alaabana waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan kusoo kordhaa. Cudurka coronavirus ayaa weli meelo kala duwan oo caalamka kusii baahaya. Ruushka ayaa iminka sheegay 69 eeyo si gaara loo tababaray oo ogaanaya qofka qaba cudurka coronavirus in dhowaan ay ka howlgeli doonaan eeraboorada iyo goobaha muhiimka ah ee ay dadka isugu yimaadaan. Haddaba warbixinadaasi iyo kuwo kale ayaanu qeybta dambe ee warka aad ku daawan doontaan, balse markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan, in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, saf gelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada, kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxaddiinnu waa farxaddayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xuska maalinta calanka Soomaaliya. Wariyaheena Cabdulaahi Yariisow ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
66 sane ayaa laga joogaa markii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo lusho, waxaana xilligaasi ahayd 12-ka Oktoobar sannaddii 1954-tii. Waxaana maanta oo kale 12-ka Oktoobar guud ahaanba geyga Soomaaliyeed laga weynayaa maalintaasi ku weyn dadka Soomaaliyeed. Haddaba ahmiyad antee la-eg ayuu bulshada Soomaaliyeed u leeyahay calanka? Waa kuwaan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo ka warbixinaya ahmiyadda oo u leeyahay calanka iyo maanta oo kale waxa la samayn jiray 1954-tii.
Meel kastoo turbadaa laga maqlaya waa la istaagay. Haddaad hoteel fadhida waa la istaagay, haddaad socotana waa baabuurkii socda waa istaagay. Qiimahaasuu lahaa. Maanta wax u istaagaya iyo waxaya midna maaragta ma fahanta.
Marka adeer, qalbigan ka ooyayaayey, aad iyo aad bay ii dhibaysaa munaasibaddan maanta oo calankeenii sharaftiisii iyo karaamadiisii dhulka ay ku dhacday, oo 18 calan oo kuwii gumaysuhu ka tegey oo kala nooca la keenay. Aad bay ii dhibaysaaye, adeerow iga daaya, su'aal dambe iga wey. Waxaan ku hadla ma garanayo, waxaan ku hadla ma garanayo. Waa kaa dalkaygi iyo dadkaygii iyo diintaydii eber maanta meelaan u dhaqaaqa male.
Calamka maylamadayaa mayla ka agoonsinya Soomaali iidda iyoona shacabka ma dhiyaayaan iyo calamkaba ma dhiyaayaan, laakiin dowladda isbedelaas.
Waxaa la isu taagi jiray calankaas soo dhoweyntiisa iyo qiimayntiisa iyo xornimada qiimaheeda la isu taagi jiray. Habeen iyo maalintuna lama seexan jirin, habeen iyo maalintuna lama seexan jirin. Calanka marka mataqaanaa la saarayo, meeshiisa la saarayo, rag iyo dumar waa la istaagi jiray. Haddaad baabuur waddo, haddaad dukaan gadayso, haddaad keligaa tahay, kulli calankaas firimbi baa la afuufayaa. Markii mataqaanaa askartu ay calanka saarayso, waxaa weeye halkaa nin waliba halku meeshuu joogu istaagi jiray. Calankaa marka la dejiyo oo meeshiisa la joojiyo, la geeyo, markaasaa ma garanaysaa dadku uu socon jiray oo danihiisa qabsan jiray. Waxaas waxay ahayd qiimayn iyo xornimo ma garanaysaa ay waddanka ku soo korodhay bay ahayd.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka ayaa shacabka Soomaaliyeed shaashadaha layskaga arka uga hambaliyeeyey maalintan qiimaha badan, islamarkaana ku beegan 12-ka Oktoobar oo ah maalintii calanka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyey 12-ka Oktoobar, maalinta calanka Soomaaliyeed, asigoo sheegay in dadaal badan loo soo maray, islamarkaana dad badan ay naftooda u hureen.
Waxaan soo marnay wakhti calanku aan u hurno dhiiggeenna. Maxamed Cabdulla Xalane, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa geesi Soomaaliyeed oo qadarta Rabbi ka sokow u geeriyooday asiga oo calanka inuu cadow gacantii gala ka ilaalinayo. Dhiiggaas iyo dhiigaag kaloo fara badan oo geesiyaal Soomaaliyeed, qaar la yaqaana iyo qaar aan la aqooninba, ayaa loo daadiyey ilaalinta heybadda iyo sharafta calanka, oo macnaheedu uu yahay in ay heybaddeenni iyo sharafteenii oo dhan ay saaran tahay calanka dushiisa.
Maanta oo ay ku beegan tahay 12-ka Oktoobar, maalinta calanka Soomaaliyeed, ayaa haddana dad badan waxa ay aaminsan yihiin in qiimihii iyo maamuuskii uu lahaa calanka Soomaaliyeed aan la siinin, waxaana arrintaasi ay u sababaynayaan dalka oo qaatay nidaam federaal, islamarkaana maamul goboleed kasta oo calan gaar ah uu taagtay, taasina ay meesha ay ka bixisay muhiimaddii iyo maamuuskii uu lahaa calanka Soomaaliyeed in dadka Soomaaliyeed inta badan aysan siinin, islamarkaana calamada maamul goboleedyada ay la wen yihiin, sida ay ku doodayaan qaar ka mid ah bulshada. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan waxay ku riday laba qof oo ku eedeysnaa inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Filsan Ducaysane ayaa warkan noo soo dirtay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday laba xubnood oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Xasan Cabdinuur Aadan iyo Cumar Xuseen Abshir Jaabir oo loo haysto ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, gaar ahaana inay ahaayeen sarkaal iyo darawalkiisa si gaar ah uga shaqeyn jiray deegaanada xiriirsan ee Balcad iyo Basro. Qareenada u doodayay labada eedeysane ayaa iyagana maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto, maadaama labada eedeysane ay u ahayd howlgalkii ugu horreeyay ee dagaal oo ay ka wada qayb galaan, isla markaana uu dhaawac ka soo gaaray labadaba. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida oo soo xiray fadhiga maxkamadda, ayaa Xasan Cabdi Aadan Nuur iyo Cumar Xuseen Abshir Jaabir ku wada xukumay xabsi daa'in, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda. Eedeysanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 cisho xukunkooda kadib. Filsan Duceysane, Somali Cable, Muqdisho.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay jiraan kooxo ka tirsan Al-Shabaab oo akawno ku leh bangiyo ka shaqeeya gudaha waddanka Soomaaliya. Haddaba wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Warbixin uu diyaariyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab malaayiin dollar ka soo gasho gudaha Soomaaliya, lacagtaas inay dhex marto qaar ka mid a bangiyada Soomaaliya. Wargeyska New York Times oo helay akhbaarta warkan oo aan si rasmiya loo shaacin ayaa lagu sheegay in lacago badan ee Al-Shabaab ka ururiyaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Kooxda ayaa lacago kusoo rogtay gaadiidka xamuulka qaada, iyaga oo bil walba lacago ka qaada ganacsatada, sidoo kalena lacagaha sakada ka ururiya, ayaa lagu yiri warbixinta. Warbixin ay diyaariyeen kooxda khubrada amniga ee ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in laga soo bilaabo Disembar sanadkii hore ilaa bishii Agoosta ee sanadkan aynu ku guda jirno ay Al-Shabaab ururiyeen lacago dhan 13 milyan, waxaana ku jira lacagtaasi qiyaastii 2.4 milyan oo ay ka ururiyeen baro kontarool oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose, iyo sidoo kale 5.8 milyan oo ay ka qaadeen ganacsiga magaalada Kismaayo. Waxaana warbixinta ku jira nuqulo warqado koobi ah oo caddaynaya lacagahaasi. Warbixinta ayaana lagu soo daabacay qaar ka mid ah wargeysyada caalamka. Warbixinta guddiga ayaa sidoo kale tilmaantay koontooyinka kala duwan ee bangiyada ah ee la marsiiyey lacagta Al-Shabaab ay qaadeen, sida lagu daabacay wargeyska New York Times. Maxamed Cusmaan, Somali Cable TV.
Shir looga hadlayay ka hortagga musiibooyinka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Wariyaheena Waaberi Aadan ayaa warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay shir wadatashi oo ku saabsan mashruuca kasoo kabashada xasaradaha Soomaaliya ee ay fulinayaan wasaaradaha kala ah Wasaaradda Qorsheynta iyo tan Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaana mashruucan si gaar ah xoog loogu saarayaa abaaraha, fatahaadaha, anyaxa iyo masiibooyinka dabiiciga ah. Waxaana inta uu socday shirkan wadatashiga ah kasoo qayb galay mas'uuliyiinta ka socotay wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Agaasimaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiwaaxid Macalin Dhaqane, iyo madaxa xiriirka deeq-bixiyayaasha ee Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalk Soomaaliya, Asad Yuusuf Qanyare, oo si wadajir ah warbaahinta uga hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay.
Waxaa noo yimid tiim ka socda dowladda federaalka ah, khaasatan wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda. Si sababta ay wasaaradda maaliyaddu kusoo gashayna waxaa weeye mashaariicda Bangiga Adduunka ka timaada badanaa waxaa la mariyaa wasaaradda maaliyadda lasoo mariyaa. Marka labadaa wasaaradood yaa heer federaal mashruucan ka kormeeraya, heer dowlad goboleedna waxaa kormeer ka ah wasaaradda qorsheynta. Maanta marka waxaan iskugu yeernay la tashi si loo qeexo baahiyaha loo baahan yahay mashruucan inuu daboolo. Wasaaradaha marka la iskugu yeeray waxaa ka mid ah wasaaradda howlaha guud, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda biyaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradahan marka waxay soo bandhigayaan baahiyahooda, khaasatan qaybihii ay waxyeelaysay dhibaatooyinka ayaga ama xasaradaha aan sheegay ay waxyeeleeyeen iyay soo bandhigayaan. Marka laba beri baa halkan loo fadhinaya hadduu laa yidhaahdo. Maalinka saddexaadna hay-adaha gargaarka ka shaqeeya ee xasaradahaas ayaga ku howlanka jawaabadooda yaan ayagana u yeerina, ayagana aan weydiinayna wixii ay ka qabaan. Mashruucan marka wuxuu kaga bedelan yahay mashaariicda kale, waa sida mashruuca ILED oo aan wadi jirnay oo hore oo kale. Baahiyaha waaga hore waxaa qori jiray hay-adaha, ayagaa bulshada kala tashan jiray, ayagana deeqbixiyaasha u gudbin jiray. Hadda laakiin waxay kaga bedelan yihiin baahida waxaa qoraysa dowladda, dowladduna dadweynihii bay matalaysaa. Marka wasaaradan ayaga ayagoo dadweynihii matalaya yaa baahiyihii ay bulshadu qabtay bay gudbinayaan, waa la qorayaa. Sidaasaa marka mashruuca ee loogu gudbinayaa oo maxaan ku radaa uu kaga qayb baahiya ayaga sidii loo dabooli lahaa loo raadinaya hadduu Ilaahay idmo.
Wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda oo heer federaal ah, wafdi ka kooban oo aan hogaaminayay, waxaan soo gaarnay magaalada Kismaayo, stateka Jubbaland, anagoo ujeedadeena guud ay tahay inaan wadatashi ka sameyno, wadatashigaasna ku salaysan yahay sida looga hortegi lahay xasaradaha nagu soo noqnoqdo ay ka mid yihiin fatahaadaha, ay ka mid yihiin maaragtay abaarta iyo anyaxa iyo arrimahaas oo kale camal oo la mid ah. Wadatashigan waxaa lagu saleyn doonaa mashruuc oo ay dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka isla wadaan oo la yidhaha SCRP ama loo yaqaano Somalia Crisis Response Project. Hadduu Ilaahay yidhaha, Ilaahay nagu guuleeyo, 3 maalin 4 maalin baan joogaynaa.
Oo aan ugu talagalnay inaan ka midho dhalino wadatashigan oo aan isla fahanno sidaan u abbaari doonno, insha Allah.
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Ciidamada nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka inay ka fuliyeen magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku dhow dhow. Wariyaheena Axmed Saadiq ayaa warbixintan magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Baydhabo oo caasimad kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkan waa deegaanka Maanyafuulka oo ah duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada ayaa ka wada baaritaano ay ku sameynayaan dadka iyo gawaarida soo gelaysa gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa ciidamo si gaar ah u tababaran loona tababaray sugidda amniga magaalada Baydhabo, maadaama dhowaan la filayo in la gudagalo doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale, sababta ugu weyn ee ciidamadan halkan loo keenay ayaa ah waa waddada xiriirisa magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho ee caasimadda dalka, ayagoona sheegay saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan inay ka hortegayaan dhagar walba oo ay suuragal tahay inay soo maleegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Mayba anteegnaa intii aragdeeda magaalada Baydhabo meel bijid ha ku galow baaritaan una kasuubina ciidamada NISA qeybteeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mayba anteegnaa intii aragdeeda shacabkaana Soomaaliyeed lanka dhibaatayna magaaladan Baydhabo doorashadii hadhow. Mayba anteegnaa intii aragdeeda beledka meelba agaar jidbaa ku galaayo aragdeeda una adooga kala dirirna shacabkaana Soomaaliyeed ku baarna lan dhibaatayna yaan teegna yahan tababarna shacabkaana Soomaaliyeed intii mar walba dhiigan andeedina oo adooga una ku ilaalina intaasa diyaarangana. Mayba baarahayna geerashyada baawurta lakahareeyow intii aragdeeda garaha iyo wallaha kamelayga lahay aawadiye yaa geerashyada ilaa iyo xaafado isgoosyada meel walba oo ama shacabka Soomaaliyeed laka dhibaatay lahay oo mar walba aragdee unan teegnan.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Baydhabo.
Magaalada Qardho ayaa lagu soo gabagabeeyey shir muddo 3 maalmooda u soconayay beel degta gobolka Bari iyo Karkaar ee deegaanada Puntland. Haddaba warbixin ku saabsan arrintaasi waxaa magaalada Qardho nooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Salaad.
Shirkan ayaa diiradda lagu saarayay dhowr arrimood ay ugu muhiimsan tahay saami qaybsiga xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada, waxaana yeeshay qaar ka mid ah beelaha dega gobolada Bari iyo Karkaar. Shirkan oo ahaa mid casho sharaf ah ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka dowladda heer degmo iyo mid gobol, ismada dhaqanka iyo mas'uuliyiin iyo marti kale. Qaar ka mid ah ismada dhaqanka ee muddada shirkan uu u socday oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey muhiimadda laga leeyahay munaasibadan.
Waxa ay ku heshiiyeen oo isla afgarteen in uu xariggii sagaalaad sidiisii uu ku hirgalo. Waad ogtihiin oo 90% wax qaybsi bay beeluhu wax ku qaybsadaan. Qaybsiga ay ku qaybsadaan oo ay qaybsadaan wax lagagama daro. Wixii markaa loo baahdo runtii waa la yidhaahdaa, war waxaas baa loo baahan yahay, waana iyaguna inay sida ugu habboon bay u keenaanin, laakiin wax darsiga wax lagagama daro.
Marka tolkaya waxaanu annagu waxaanu ka baryayno ma aha ee waxaanu xaq u leenahay weeye inaanu isa sheegno oo nidhaahno aanu saa ula socodsiino ayay ahayd arrinku. Insha Allahuna waxaanu sugaynaa inay si fiican noo qaabilaan walaalahaya oo tolnimo leh.
Xargaha waagi hore magaal loogu talagalay waa laga kaxeeyey, meelo kale joogjoogaan. Wixii kaga maqan dowladda ilaa heer federaal iyo ilaa heer Puntland iyo wixii hadda ilaa haddii rag isu yimaado waa soo kala horreeyaaye dhinaca tolkood ay ku tabayaan Intaba inay helaan.
Hawsha gogoshan loo dhigayna waxay ahayd saami qaybsigii siyaasadeed Cusmaan uu Maxamuud uu lahaa ayay beeshu u dhigtay gogoshan iyo xildhibaanada qaybsashadoodii iyo howlahaas ayaa gogoshan loo dhigay. Xariggaa sagaalaad ee Cusmaan Maxamuud, Samantar Cumar, Yuusuf Suldaan iyo Bahleelkase Dudub Yuusuf ayaana dhigay. Hawshaas ayuu ku saabsan yahay.
Mas-uuliyiinta dowladda, cuqaasha, waxgaradka iyo marti sharafta kale ee lagu martiqaaday madashan ayaa soo dhoweeyey beelahan midoobay.
Waxa weeyaan wax qaybiyo weli wax lama gaarin. Xarigga aa ku dhawaaqdeen waa idin soo dhaweyneynaa oo sagaalaad. Hadalkuba ma badnay, waxay ahayd khudbadda iyo intaa boorka ku qoran bay.
Si buuxda u soo dhaweynaynaa xarigga beesha sagaalaad baan soo dhaweynaynaa. Waan aqoonsanahay, waa aqoonsanahay, waa aqoonsanaan doonaa.
Jiray. Marka anigoo hadda soo dhaweynaya oo saaxiibaday la qaba iyo odayaasha iga horreeyey, maxaan ku idhaahdaa, haddee calaf iyo maxaan ku idhaahdaa iyo ciidan iyo wixii looga baahdaba haddee dee diyaar baa laydinka yahay. Tana arrin farsamo baa hadda dhiman, waxaan filayaa farsamooyinka inay weli sii dhiman yihiin.
Saa u dhaqan galo, saa u fulo, waad ehelkeen weeye, habayna tarayaanin. Waa soo dhaweyna mar labaad. Dadkaa ka mid tihiin, wax isma Maxamed Bahawa baxtaanin, waxay qaatoba xaq u leedihiin, waan ku soo dhaweynaynaa.
Marka waa idinku soo dhaweynaynaa inaad nala qaybsataan. Rag badan oo aqoon-yahanaa jooga, rag badan oo ganacsiyaa jooga, shirkadaha hadda qaran ugu waaweyn xarigay ka mid yihiin. Dadka hore mariya waxaa qaadan jirteen qaata oo aad leedihiin, cidnana ha ka baryinine. Haddii qofku yidhahdo waxa kan ma lihid, waa leeyahay ninkii. Marka waa heshiin doontaa insha Allahu. Sidaas intaasaan ku daraya.
Waxaa wax lagu yahay waxa weeyaan markii dhib iyo dheefba labada loo qaybsanayo, waxbaa lagu yeelanayaa. Laakiin haddii dhibta ay cid gaar qaato, haddii waxay noqonaysaa xoogaa waxbaa la isturkinayaa. Marka waxaan leenahay dhammaan waxgaradka iyo cuqaasha iyo isimadu inay arrintaas hoos u fiiriyaan.
Annaga markay qabaa'ilku isballaariyo ama odayaashu bataaniin, wax badan baa nooga siyaado, waxyaalo badan aan xallin weyno ama dowladda ku adkaada baa waxaan dhahnaa xargaha noogu yeero, odayaasha noogu yeero. Marka qaaraankuna waa nooga siyaadayaa, xallintuna waa nooga siyaadaysaa.
Midnimada waa ku jireen, laakiin haddana iyagiiba gaar usii midoobay. Wax kastoo midow ah oo ummaddu isugu imaanaysana dee in la soo dhaweeyo waa mudan tahay. Soo dhaweyn bay mudan yihiin dad isu tegaya oo mujtamac aan tafaraaruq aan kala tegayna isu imaanaya, waa la soo dhaweynaya. Waa sidii la sheegayna hadde waa laydin soo dhaweeyey.
Gabagabadii, beelahan oo muddadan shirkan u socday ayaa soo saaray warmurtiyeed wadajir ah, waxaana warbaahinta u akhriyey Cabdisamed Cabdul.
1, xoojinta wadajirka xarigga sagaalaad ee beesha Cismaan Maxamuud. 2, soo gudbinta magacyada musharaxiinta rasmiga ah ee beela xildhibaanada heer federaal. 3, soo gudbinta ergada codbixiyayaasha doorashada xildhibaanada federaalka. Shirweynaha beelaha xarigga sagaalaad ee beesha Cismaan Maxamuud waxay ugu baaqayaan dhammaan odayaasha dhaqanka, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, guddiyada soo xulista xildhibaanada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo bulshada rayidka ee Puntland inay si wada jir ah looga qayb qaato soo dhammaystirka musharaxiinta iyo ergada beelaha kale ee Cismaan Maxamuud si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah waqtigii loogu talagalay. Shirweynaha beelaha xarigga sagaalaad ee Cismaan Maxamuud waxay u mahad celinayaan sida la isugu raacay awood qaybsiga beelaha Cismaan Maxamuud oo ku salaysan sagaal xarig, waxayna ku baaqayaan inay xubnaha ergada ee beelaha laga soo dhexilo xubno matalaad dhab ah leh, kuwaasoo lagu soo xulay aqoontooda iyo kartidooda. Shirweynaha xarigga sagaalaad ee beesha Cismaan Maxamuud ayaa taageero hambalyo u diray dhammaan beelaha kale, islamarkaana ugu baaqay inay soo xulaan ergo doorata xildhibaano matalaad dhab ah leh.
Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, Somali Cable, Qardho.
Cabdiqani Axmed Warsame oo ah muwaadin Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu u tartami doono xilka xildhibaannimo, isagoo munaasabad arrintaasi lagu maamuusayana waxa uu ku qabtay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Haddaba wariyaheena Axmed Cabdiweli Salafi ayaa warkan nooga soo diray magaaladaasi.
Munaasabadan oo ka dhacday Tawakal Hotel ee degmada Goldogob waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, nabadoonno, cuqaal, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ay ahayd munaasabad uu kusoo bandhigayay musharaxnimadiisa Cabdiqani Axmed Warsame oo ah musharax xildhibaan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Sanadka 2021 2025-ka. Odayaasha waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in ay aad u soo dhaweynayaan musharax Cabdiqani Axmed Warsame oo ay sheegeen inuu yahay aqoon-yahan karti badan.
Way soo saareen Muumin Aadankii kalena waa fadhiyaan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa nin cadaalada, waa nin dadku u siman yahay, waa nin qof yar iyo qof weyn dadka xurmadiisu ku dheer tahay oo jecel oo aan aqoon u leenahay.
Doorashada baarlamaanka kursigiina waxaanu siinay Cabdiqani Axmed Warsame. Waa soo xullay, xulnaashaa ku keennay. Waa nin waxyaqaan oo waxbarashadiisu siyaado tahay, waa nin iimaan badan, waa nin sharafka adduunka haddii la jeedaaliye ka muuqda.
Cabdiqani xafladan asagaa iskale, waa soo dhoweynay. Waxaan ku soo dhoweynay inuu xildhibaan yahay, inuu musharax yahay, inaan la shaqaynayno, inaan ehelnimo iyo soomaalinimo ula shaqaynayno.
Awood iyo sharaf iyo diinta Islaamka raadinteeda baan Cabdiqaniyo kugu dooranaynaa caawa. Ahay, waxaan aad iyo aad aan u jecelahay, waa ku doorannay waana kugu kalsoonnahay. Nin ka bixi kara oo samayn kara waxaan jecel lahay samayn kara inaad tahayna waa kugu soo xullay waana kugu dooran.
Meeshaad joogta waa deegaan doorashadaadii, waxaad u tartamaysaa waa dadkaagii. Insha Allah waxaan rajaynayaa tartankaasi inuu ka soo baxo mid lagu najaxo, dadka iyo deegaankana anfaca. Insha Allah waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow insha Allah.
Cabdiqani Axmed Warsame Cabdi, waxaan leenahay xildhibaan soo dhowow, adeer soo dhowow. Taasna intaasaan siinayaa.
Xildhibaanka Cabdiqani Axmed Warsame waa soo dhoweynaynaa. Xildhibaan soo dhowow. Haddii Ilaahay kuu sahlo xilka, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu kuu fududeeyo, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwana aada anfacdid.
Mar labaad musharax soo dhawow. Anigoo ku hadlaya codka gabdhaha degmada Goldogob iyo gabdhaha Puntland oo dhan, waxaan kugu soo dhaweynaynaa deegaanka. Soo dhawow mudane xildhibaan. Waxaanu kaa sugnaay waxaa weeye waxqabad, waxaanu kaa sugnaa waxaa weeye horumarin.
Waa soo dhoweynay, waa soo dhoweynaynaa xildhibaanka Cabdiqani Axmed Warsame. Ummadda kii u shaqeeya inuu yahay, ummadda kii u shaqeeya oo cadaalad ugu shaqeeya oo wanaag ugu shaqeeya oo la yidhaahda alla ilaah kuwa xildhibaanadii hore waa ka fiican yahay inuu noqdaanu rajaynaynaa annagu.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay musharax xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqani Axmed Warsame.
Jazaakum Allahu khayran idin leeyahay. Doorashada ay doorateen ama kalsoonida ay geliseen oo ehelnimada ah aad baan iniga mahad celinayaa. Haddii Alla idmo oo Alla ii kasoo inaan booskan qabto, waxaan isku rajaynayaa inaan ahay nin aqoon iyo karti u leh hawsha laga rabo inuu ka soo baxo, haddii Alla idmo oo Alla qadaro. Wax allaal wixii horumar oo hormood ah oo ummadda midaynaya oo ummadda wax u soo jiidaya aan Ilaahay nooga caroonayn baan la shaqaynayna haddii Alla idmo. Cunadoon ma ahin, dadkiina yaqaan baana yaqaan. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheegana waa la sheegaa. Waxaan rajaynayaa annagoo intaan isaga xiise qabnay inaan isugu soo noqon doono haddii Alla idmo. Hadda waxa weeyaan interview isbaris bay ahayd, codsigaygaan soo dhiibanayay. Waxaan rajaynayaa nabadoonnada dhammaantood iyo caaqilada magaciina ha jiro saaad ii garab istaagteen. Intaa hadday raacday haddii Alla idmo waxba weyn mayo, taariikhdan waa xusaysaa haddii Alla idmo. Waxaan u shaqaynaa haddii Alla idmo waa dalka, dadka iyo diinta. Puntland waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, annaga ayadaan nahay. Waxaan wixiina laga doortaa waa ayada, ka tillaabsi ma leh, wada shaqayn hor leh iyo horkac baa inoo ballan haddii Alla idmo.
Axmed Cabduli Maxamuud Shalfey, warbaahinta Somali Cable, Galdogob.
Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.